Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu, wain yamsaska bikhayrin fahuwa calaa kulli shayin qadiir, wahuwa alqaahiru fowqa cibaadihi wahuwa alxakiimu alkhabiir. Wain yamsaska Allaahu, Ilaahay haddii uu qabto, bidurin dhibaato, hadduu kula doono dhibaato, falaa kaashifa, wax faydi ma jira, lahu dhibaatada, ilaa huwa isaga mooyeen. Wain yamsaska, hadduu qabto, bikhayrin wanaag hadduu kula doonana, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin shaygii la arkaba qadiirun allihii kara weeye. Wa huwa Ilaahay alqaahiru midka qahra weeye, fowqa cibaadihi addoommadiisa korkooda. Wa huwa Ilaahay alxakiimu allaha falsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay yeela. Wa huwa Ilaahay alkhabiiru allaha og weeye addoommadiisa axwaashooda. Qul waxaad dhahdaa, Nabi Maxamedow, ayu shayin sheegeebaa akbaru ka weyn shahaadatan markhaati? Ilaahay markhaatigiisa markhaatiga ka weyn muxuu yahay? Qul waxaad dhahdaa, Allaahu Ilaahay baa shahiidun markhaati ah, beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum dhexdiinna. Wa uxiya waxaa lay waxyooday ilaya aniga haadaa kan kada alqur'aanu qur'aanka ah, liundirakum inaan idinku digo bihi qur'aanka, waman dadna inaan u digo balaqa uu gaadhay. A inakum idinku latashhaduuna, ma waxaad markhaati ka tihiin ood og tihiin, anna maca Allaahi Ilaahay maciisa aalihatan ilaahyaal inay yihiin ukhraa oo kale? Qul waxaad dhahdaa, laa ashhadu, aniga arrintaa iyadaa ma ogi, in Ilaahay ilaahyaal kale ay wax la maamulaan aniga ma ogi. Qul waxaad dhahdaa, inamaa in kale mee huwa Ilaahay ilaahun ilaah weeye, waaxidin oo keliya, wa innii anigana barii'un mid ka beri abaan ahay, bannaanka ka taagan, mimaa tushrikuuna waxaad Ilaahay garab dhigaysaan. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka, yacrifuunahu nabiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna siday u garanayaan abnaa'ahum carruurtooda. Aladiina kuwii khasiruu khasaariyey anfusahum iyaga naftooda weeye kuwaasu oo fahum iyagu laa yu'minuuna kitaabka ma rumeeyaan ama nabiga ma rumeeyaan. Waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman ruux iftaraa been abuurtay cala Allaahi Ilaahay korkiisa kadiban been, ow kadaba beeniyey biaayaatihi Ilaahay aayaadkiisii markay yimaadeen. Innahu shaaniya laa yuflixu ma liibaanaan addaalimuuna kuwa Ilaahay wax garab dhigaan ee mushrikiinta. Alla subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa meeshan hadduu wanaag kula doono Ilaahay, hadduu macnaa waxaa weeye dhib kula doono, dhibkaa waxaan isaga ahaynoo kaa celin kara ma leh. Hadduu wanaag kula doonona, wanaaggaa wax kaa reebi karo, kuu diidi karo oon isaga ahayn ma jiro. Nacfi iyo dhib labadaba qadaha Ilaahay iyo qadarka Ilahay bay ku dhacaan. Wuxuuse Alla kuu qadarin, qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mawlaana. Nabi Maxamedow, waxaad ku dhahdaa, annaga wixii Alla noo qadaray waxaan ahayn naguma dhacahay. Allaahuma laa maanica limaa acطayta walaa mucdi limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahayow, macnaa waxaad adi reebta ruux isii kara ma leh, waxaad adi isiisayna ruux iga reebi kara ma leh. Ilaahay baa wax bixiya subxaana wa tacaala. Marka adiga baahidaadi iyo waxaad qabto adduun iyo aakharaba, waxay baahi eed qabto Rabbigaa u sheego subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Allah addoommadiisa maamulee qahra oo waxay jecel yihiin waxay jeclayn labadaba mariyo wey. Ilaahay subxaana wa tacaala waa Allaha shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Ilaahay waa Allaha og bimawaadici alashyaa, shay walba meesha la dhigahaya Ilaahay kii og weeye. Macnaa waxaa weeye wax walba wuxuu mudan yahay. Yaa ka weyn markhaati Ilaahay? Yaa ka weyn acdamu lashyaa? Macnaa shay walba in meeshii loogu talagalay la geeyo Ilaahay baa markhaati ka ah. Waxaad dhahdaa aniga iyo idinka dhexdiina, Nabi Maxamed waxaad ku dhahdaa kuwan ku diideen ee markaad u keentay wanaaggaas iyo khayrkaas oo dhan u sheegtay qaadan waayeen, waxaad dhahdaa anigii iyo idinka dhexdiinna Rabbi baa markhaati noo ah, Ilaahay baana kala bixin doona. Aniga waxaa lai waxyooday kitaabkan Qur-aanka inaan idinku diga idinka iyo qoladuu gaadhaba. Meesha aayadda waxaa laga qaadani kitaabka Qur-aanka qoladii nabigu uu ka dhex joogay keli ma aha. Oman balaqa, nin alla ninkuu gaadha kitaabka isaga ah, aayad ka midu ay gaadho, kitaabkii wuu gaadhay, waa inuu qaato amarkiisa. Liundirakum bihi waman balaqa, meel kasta uu gaadho. Waman yakfur bihi min alaxzaabi fannaaru mawciduhu. Ninkii kooxdu dooniba ha noqdo, qoladu dooniba ha u nasab sheegto, ninkii kitaabkan diida waxaa weeye naar baa guri u ah, meesha ugu hooyanaya waa naar weeye. Macnaha waxaa weeye balliquu can illaahi fiimaa balaqat aaya. War Ilaahay, nabigu waxaa xadiid ka sugan, war Ilaahay gaarsi, macnaa iga gaarsiiya xataa aayaddu aad iga gaarsiiside. Macnaa dacwada iyo diinta gudbi, adiga ha isku koobin waxa macnaa waxaa weeye sii gaarsii intaa taqaana oo gudbi. Ainakum latashhaduuna.
Ma waxaad markhaati ka tihiin ama ogtihiin in Ilaahay kuwo kale ay ilaahyaal kale jiraan oo wax la maamula? Aniga arrintaa iyadaa ma ogi. Waxaad ku dhahdaa aniga ilaah mid keli aan u aqaanaa. Qul inamaa huwa ilaahun waaxidun wa inanii barii'un mima tushrikuuna. Waxa Ilaahay aad garab dhigaysaan eed ku daba kaxaynaysaan, aniga bannaankan ka ah. Qolada nabiga ka hor timid ee Ilahay wuxuu leeyahay, qolada nabiga ka hor timid ee nabiga rumaynla, macnaha waxaa weeye ehelu kitaabka Yuhuud iyo Nasaar baa lagu wadaaye, nabiga way yaqaanaan siday carruurtooda u yaqaanaan si ka daran. Cunugaad adiga dhahdo anaa dhalay, islaanta unbaa caddayn karta inaad adiga dhashay. Macnaa ma caddayn kartid. Islaantaa dhihi karta meesha wixii aad ku shubatay unbaa ka soo baxay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala inay cunug in Nabi Maxamed nebi yahay oo la soo diray oo kitaab lagu soo dejiyey, qolada Yuhuud iyo Nasaartu way og yihiin. Yacrifuuna abnaa'ahum kama, macnaa nabiga way u garanayaan sida carruurtooda ay u yaqaanaan si kale. Kuwa naftooda khasaariyey kula alkhasaara, kitaabkan Qur-aanka ma rumaynayaan, ma raacayaan. Aadka Ilaahay markay u yimaadeen beeniyey oo aan raacin, ninka dadka ugu hayaadana wey kuwaas iyaga ee mushrikiinta ee Ilaahay amarkiisa aan qaadanin ee Alla ku been abuuranhaya, Ilaahay agtiisa ma liibaanane, cadaab bay ku xaroonhay doonaan wey. Wain yamsaska Allaahu, Ilaahay hadduu qabto, bidurin dhibaato, falaa kaashifa, wax faydi, lahu dhibaatadaa ma jira, ilaa huwa isaga mooye. Wain yamsaska, hadduu Ilaahay kugu qabto, bikhayrin wanaag, fa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, shaygii la arkaba, qadiirun allihii kale wey. Wa huwa Ilaahay alqaahiru, allaha qaara weeye, fowqa cibaadihi, adiimadiisa korkooda, addoommadiisa, macnaha isaga siduu rabo u maamula. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, allaha maamulka wanaagsan weeye oo shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Alkhabiiru, allaha og weeye. Qul waxaad dhahdaa ayu shayin, shaygeeba, akbaru ka weyn, shahaadatan markhaati, anaa Ilahay markhaatigiisa. Qul waxaad dhahdaa Allahu, Ilaahay baa, shahiidun markhaati ah, beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdooda. Wa uxiya, waxaa la ii waxyooday, ilaya aniga, haadaa kan kada, alqur'aanu qur-aanka, liundirakum inaan idinku digo, bihi qur-aanka, waman duulla loo digo, balaqa uu gaadhay, qolada aniga aan ila joogin ee uu gaadhay kitaabkanu in loo digo. Ainakum idinku latashhaduuna, markhaati ma ka tihiin ama ma og tihiin, anna maca Allaahi, Ilaahay maciisa, aalihatan, ilaahyaal inay jiraan, ukhraa kale? Qul waxaad dhahdaa laa ashhadu, aniga ma ogi. Qul waxaad dhahdaa inamaa, in kale mee, huwa Ilaahay ilaahun ilaah weeye, waaxidun oo keliya, wa inanii anigana berii'un kii ka beri abaanahay, mimaa tushrikuuna, Ilaahay waxaad ugu shariig yeelaysaan ood garab dhigaysaan. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka oo Yuhuud iyo Nasaara, yacrifuuna way yacrifuunahu, nabiga way garanayaan, kamaa yacrifuuna, siday u garanayaan, abnaa'ahum, carruurtooda. Aladiina kuwii khasiruu khasaaray, anfusahum naftooda khasaariyey, kula alkhasaara, fahum iyagu laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, nabiga ma raacayaan, kitaabkuu la yimidna ma raacayaan, ma rumaynayaan wey. Waman axadkeeba adlamu ka dulmi badan miman ruux iftaraa been abuurtay, cala Allaahi Ilaahay korkiisa, kadiban been, wuxuuse Ilaahay subxaana wa tacaala keenin ninka dhaha waa la keenay, aw Ilaahay ku been abuurta, aw kadaba beeniyey, biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Innahu shaaniye laa yuflixu ma liibaanaan, addaalimuuna, kuwa mushrikiinta amarka Ilaahay diiday qaadanin ma liibaanaan. Wa yowma maalin naxshuruhum aan kulmin doono, jamiican dhammaan makhluuqaadka Ilaahay oo dhan baa la isu keeni. Uma naquulu, waxaan dhihi doonaa, liladiina kuwii ashrakuu Ilaahay u sharig yeelay, ayna xaggeebay shurakaa'ahum, kuwii Ilaahay aad ku dabakaxaynayseen ahaadeen, aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta. Uma lam takun mayna ahaanin fitnatahum iyaga xujadoodu ilaa an qaaluu inay dhahaan mooyeen, wallaahi baan ku dhaarree, rabbinaa yaa rabbinaa, rabbiganow, maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiina kuwa Ilaahay u sharig yeela. Undur fiiri kayfa sidii kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim iyaga naftooda, wadalla waxaa ka dhumay canhum iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida yastamicu dhegaysani ilayka adiga. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim qalbiyaalkooda korkooda akinatan dabool, an yafqahuuhu inay gartaan xaqa, wa fii aadaanihim dhagahoodana waqran culays baa saaran, xaqa laga dhaga tiray. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin aayad kulligeed laa yu'minuu ma rumeeyaan biha aayaddii. Xataa idaa waqtigii jaa-uuka ay kuu yimaadaan yujaadiluunaka way kula doodahayaan. Yaquulu waxay dhahayaan aladiina wixii kafaruu gaaloobay in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa asaadiiru lawaliina, annagii kuwii naga horreeyey sheekooyinkoodii wey. Wahum iyagu yanhowna way reebahayaan canhu Wayan-awna, way ka dheeraanayaan, canhu, iyagana dadka kale inay soo raacaanna way ka reebahayaan, iyaguna way ka dheeraanayaan oo xaqii ma qaadanayaan. Macnaha waad ku fasiri kartaa aayadda. Macno labaad baad ku fasiri kartaa. Abi Taalib bay ku soo degto, waxaad dhihi kartaa wahum, iyagu, yanhawna, way ka reebahayaan, canhu, nabiga in wax loo geysto, la dhibo ama la dilo, dadkay ka hor istaagan yihiin. Wayan-awna, way ka dheeraanayaan, canhu, nabiga oo inay rumeeyaan. Abi Taalib nabiga ma rumaynin, dad kale uu ka hortaagnaa, waa u hortaagnaa, oo saas Abu Taalib bay aayaddu ku soo arortay. Macnaha labaadaad ku fasiri karta wey. Wain yuhlikuuna, ma halaagahayaan, ilaa anfusahum, iyaga naftooda mooyeen, wamaa yashcuruuna, mana ogaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramayaa marka qiyaamada la gaadho ee asna yaa waxaa la dhahayaa maalinta qiyaama: war wixii aad caabudi jirteen eed Ilaahay ku dabakaxaynayseen away? Keena bal maanta. Wuxuuna inay qabtaan. Suurat Lqasas maxay ahayd? Wa yowma yunaadiihim fayaquulu ayna shurakaa'i aladiina kuntum tascumuuna. Kuwii aad lahaydeen waxbay noo tarhayaan, waa ilaahayaal, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, kuwii aad lahaydeen maanta keenaa la dhihi. Xujada maalintaa iyada ay dhaha ay la imanayaan waxaa weeye: mabaanaan Ilaahay u sharig yeeli jirin. Markay arkaan dadkii jannada, dadkii mu'miniinta ahaa oo jannada ku xaroonhaya oo jannada la geynhaya oo cadaabkii laga badbaadiyey, iyo waxay dhahayaan: kaale aan tagna Ilaahay hortiisa, aan dhahna annaga mushrikiinba maanaan ahayn, Ilah waaba ku rumaysnayba. Ninkaan adduunyada ku sujuudin aakhara kuma sujuudi karo. Waxaa la dhihi: bal sujuudata, bal tukada. Laftan dhabarka ku taallaa inta lagu dhajini, horay lagaga dhajini, markaasaa la dhihi sujuuda. Markay dhahaan sujuudba, qadad bay u dhacayaan, maba sujuudi karaan. Maxaa yeelay amarkii Ilaahay mayna qaadanin. Waxaa kaloo la dhihi: miyaad maxaad macnaha waad tukan jirteen? Haa, oo waaba tukan jirteen, aniga maydaan sharig yeeli jirin? Haa, kumaanaan sharig yeeli jirin. Haye, masaasa? Haa. Haye, afkaa la aamusiini, xubnihii baa la dhihi hadla, lugaha la dhihi hadal, maxaad qaban jirtay? Lugihii waxay qaban jireen bay sheegi. Ruuxa bini aadamka gacmihii waxay qaban jireen bay sheegi. Carab, xubnihii kale ee biniga. Yowma tashhadu calayhim alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bima kaanuu yacmaluuna. Maalinta ay ku markhaati kacayaan lugahooda iyo gacmahooda iyo macnaha jidhkooda waxay ku markhaati kacaya maalinta iyada. Macnaha wax alla wixii xubnahooda ku yaallaa ku markhaati kacaya maalinta iyada.
Iska
Xageen u toosini? Afkaan geliyaa miya? Maya, war afkuu geli, baalka afka lama geli, iska dha. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay xujada ay la imanayaan waxay dhahayaan: annaga waxaan ahayn, ma anaan ahayn kuwa mushrikiin oo Ilahay u sharig yeela, Ilahay baabaan caabudi jirnay. Saasay dhahayaan oo ay la imanayaan. Macnaha Alla subxaana wa tacaala baan caabudi jirnay, Ilahay umaanaan sharig yeeli jirin, saasay ku doodahayaan. Uma lam takun fitnatu, macnaha waxaa la dhahayaa ma saas ahaa, xubnahoodii baa laga hadlinayaa. Ruuxa bini aadamka meesha ugu horraysa hadli ma taqaanaan? Sida culimmadu ay sheegtay, jidhkaaga meesha ugu horraysa ee hadli doonta ee kagu markhaati kici doonta bawdyada midigtaa wey, meeshaa bawdyada ah. Haddaba haddaad gabadh xaaraana ku fadhiisisay oo macsiyo ah, waxaad ogaataa inay ku dhihi doonto bawdyadanu inta gabadh baa ku fadhiday. Hadda waxaa weeye hadda aad furso haysataaye, wixii dembi ee kaa dhacay aad Ilaahay ka gashay subxaana wa tacaala iyo makhluuqaadkiisa waxaad ka gashay, hadda Ilaahay cafis weydiiso, Alla u noqo hadda subxaana wa tacaala. Haddii ruux bini aadan aad dembi ka gashayna, iga cafidhe. Maxaa la yidhaahaa, dembiga aad gashay hadduu mid aan la sheegi karin yahay, balka faalle. Mid aan la sheegi karin baa jira. Ninka islaantiisa haddaad u dabamari jirtay, balka faalle. Ma dhihi kartaa hore islaantaada markaad adiga ka baxda, anna waa meeshaan ayaa wax ka doonan jiray? Toorida kugu dhacda weligaa kama lugaxaysa, meesha waaba lagu dili. Marka maxaad yeeli ruuxa dembiga aan la sheegi karin? Waa maxay dembiga haddii la sheego? Waxaa la fiirinayaa dembiga haddii la sheego dhibka ka imani, nacfiga ka imani hadduu ka badan yahay, lamaba sheegayo. Seed yeeli marka ruuxii inaad xalaal ka noqotana waad rabtaa oo dembiga aad ka gashay inuu kaa cafiyo ama aad ka cafismato. Waxaad yeeli mar kastood cibaadaysanaysood Ilaahay wax u gudanayso, yaad Ilaahay u baryi. Waxaad dhihi: Ilaahu hebel u dambi dhaaf, Ilaahay oo u naxariiso, Ilaahay oo waxaasi. Maxaa yeele waxaan ma sheegi kartid. Reerkiisaad ku fidnayso, islaantaad ku dirtay oo ilaa ay kala tageen, adaa fidnadaa ka dambaysay. Lama sheegi karo. War islaanta aad isgafteen, islaanta dhib kama soconina, dhibka anaa waday ma dhihi kartid. Balaayaa kugu dhici, dagaal baa ka dhici meesha. Marka waad u ducaynaysaa. Dhawaan waxaa la fiirini wanaaggaad usoo suubisay inta uu leegyahay iyo xumaatadaad u geysatay intay la eg tahay, waa la isgarab dhigi. Haddii wax kugu hadheen waa lagaa goyn, haddayna waxba kugu hadhinna oo wax dheeraadaba aad u suubiso wanaagana, haddee waaba sidii la rabay.
Dembiga hadduu saasoo kale yahay lama sheego, laakiin dunuubta inteeda kale ruuxa bini aadamka inaad haddaad xamatay ruuxa cafidhe. Soomaalida fiiri, maanaa khaladyada ay Soomaalida ku jirta waxaa ka mid ah iyadoo xanta banaysanaysa waxay dhaheen dadkuna waa xanda, xooluhuna waa xaabdaaq, dadkuna waa xandaaq. Xagay ku qoranta xanta? Ilaahay wuxuu ku sheegay markuu ka hadlayay, wuxuu ku tilmaamay macnaha tusaalaha ugu xun ee Qur-aanka lagu sheegay waa xan. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan? Walaalkaa oo meyd ah oo dhaawicii, macnaa xanuunkii uu ku hayo walaalkaa oo dhintay, haddana hilibkiisa cun haddii lagu dhaho, balka faalle. Xantu taasay la mid tahay buu yidhi nabigu, ayuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, xantu taasay la mid tahay. Marka waxaa la rabaa dadka bini aadamka badbaadi xaqa bini aadamka. Ilahay xaqiisa wuu kuu dhaafi karaaba, waa kafuururaxiim, laakiin xaqa bini aadamka laguma dhaafayo. Xataa maalin waxaa jirta aad jeclaani marka aan ruuxa saddex su-aalood ilaa uu ka nabadgalo, saddex meelood ilaa uu ka badbaado, xataa waxaad jeclaani carruurta yaryaree dhashay adiga inaad xaq ku yeelato. Waa maxay? Naarta luqunta jahaname layahay, luqunta naarta jahaname layahay, luqun baa ka soo bixi doonta dheer oo dadkii Ilaahay amarkiisa aan qaadanin intay isku tuubto naarta bartankeeda ku tuuri. Luqunta inaad ka badbaadday ilaa aad ogaato, camalkaagii la miisaamayna kii wanaagsanaa inuu kii xumaa ka batay aad ogaato, kitaabka acmaashaadu ku qoraydna midigta lagaa siiyo. Saddexdaas shay marka aad ogaato yaad qaraabo raadini, ood ilmahaagii raadini, oo walaalaha raadini, oo hooyadaa iyo aabbaha aad raadini, oo xaaskaagii aad raadini. Inta ka horaysa waxaad jeclaani iyaga inaad xaq ku yeelato, odaado cunuga yare saqiirka adiga dhashay xaq inaad ku yeelato si lagaaga soo qaado. Maxaa yeele xadiid baa wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu u imanayaa islaantiis, wuxuu dhahayaa soo intaa, macnaa nin baa u imanaya islaantiis, wuxuu dhahayaa soo intaa islamaydnaa noolayn aniga adiga, soo intaasoo xaqa iskuma lihin, soo intaa kuma jeclayn, soo intaa may aan hoostayda joogin? Haa walaalay, maanta xoogaa yar camalkan aad wadato xoogaa yar iga sii. Waxay dhihi way ficlaan lahayd, waxaad weydiisatayna waaba wax yare, laakiin adiga waxaad ka cabsanaysaan aniga ka cabsanay waxba kuma sii karin. Wiilkaaga curadka aduu imani sidaasoo kale aad ku dhihi, isaguna jawaabtaasoo kale ku siini. Marka waa maalinta dadku ay kala cararayaan, inta isjecel hadda adduunyada isugu jecel maalinta la kala carari weeye maalinta iyada. Marka waxay dhahayaan annaga maanaan ahayn kuwa Ilahay u shariig yeelay. Falfiiri wixii ay caabudahayeen ee Ilaahay ay ku dabakaxaynayeen yaa ka dhumay, waxba ma hayaan. Waxaa ka wa minhum man yastamicuuna ilayka, adig kuwa ku dhegaysan baa jira Nabi Maxamedow, waxaad sheegaysa dhegaysanaya, laakiin laga dhaga tiray xaqa inay maqlaan, lagana dhaga manaa laga macnaa waxaa weye inay fahmaana laga macnaa xaqa inuu galo. Ninka xoolaha raacaya markuu dhawaaqayo ee xoolaha duwahayo, xooluhu dhawaaq bay maqlayaan, laakiin wuxuu uga jeeda malleexo ma istaag, wuxuu uga jeeda ma gartaan. Ninka xaqa Ilaahay ka dhaga tiray ay ka indha tirayna ninkaa xoolaha la joogu kaluu ka mid yahay. Mathalu aladiina kafaruu kamathali aladii yanciqu bima laa yasmacu ilaa ducaa'an wa nidaa'an. Macnaa ninka u dhawaaqaya ninka gaalka ah ee aan amarka Ilaahay qaadanin wuxuu la mid yahay ninka xoolaha u dhawaaqayo kale. Macnaa sidaasa kaas waxba u maqlayn, macnaa u ogeyn, yay kuwana waxba u ogeyn wey. Haddii aayad kasta la tusiyo ama mucjiso kasta iyo ama xujo kasta korkooda lagu oogo, ma rumeeyaan oo ma qaataan. Aayaddii iyada ahayd ma qaataan. Inay qaataan iskaba joojiya, aayaddii wax kale ka soo saarayaan. Macnaha waxay dhahayaan waa sheekooyinka annaga ummadihii naga horreeyey laga soo ururiyey. Wahum yan'awna canhu wayanhawna canhu, macnaha wayanhawna, iyagu way ka dheeraanayaan oo xaqii ma qaad, macnaa dad kale way ka reebayaan, iyaguna ma qaadanayaan. Aayadda macnahana waad ku fasiri kartaa, macno labaadna waad ku fasiri kartaao Abi Taalib ninka la yidhaaho ee nabiga adeerkii ah, nabiga in la dila wuu ka reebi jiray dadka, haddana xaqa muusa qaadanin oo nabiga uu ka fogaa oo muusa rumayninoo gaalnimuu ku dhintay. Marka isagaa lagu wadaana way kusoo degtay oo culimada qaarkeed baa ku fasiray Abu Taalib ay kusoo degtay. Wa yowma maalin yaxshuruhum, Ilaahay uu kulmin doono jamiican dhammaan. Uma naquulu, waxaan dhihi doonaa liladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay, ayna xaggeebay shurakaa'akum, kuwii alle aad ku dabakaxaynayseen xaggay jiraan? Aladiina kuwaasoo kuntum aad ahaydeen tascumuuna kuwii sheegta. Uma lam takun waxay ahaani fitratahum iyaga xujadoodu ilaa an qaaluu inay dhahaan mooyeen, wallaahi baan ku dhaarnee, rabbinaa yaa rabbinaa rabbiganow, maa kunnaa maanaan ahayn mushrikiina kuwa Ilahay u sharig yeelay. Undur fiiri kayfa sidii kadabuu ay u beeniyeen calaa anfusihim iyaga naftooda been ay u sheegeen. Wadalla waxaa ka dhumay canhum iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Wa minhum waxaa ka mida man yastamicu kuwa dhegaysan ilayka adiga. Wajacalnaa waxaa yeelay calaa quluubihim qalbiyaalkooda korkooda akinatan dabool an yafqahuuhu xaqa inay gartaan. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdiisana waqran culays baa yeelay xaqa inay maqlaan. Wain yarow hadday arkaan kulla aayatin Aayad kulligeed, shay kastoo mucjiza haddii la tusa ama xujo ah, laa yu'minu, ma rumeeyaan, biha aayaddii, xataa idaa jaa'uuka, markay kuu yimaadaan, Nabi Maxamedow, yujaadiluunaka, way kula doodahayaan. Yaquulu aladiina, kuwii waxay dhahayaan, kafaruu, gaaloobay, in haadaa maa haadaa kanu ma ahaanin ilaa asaatiiru lawaliina, annaga kuwii naga horreeyey sheekooyinkoodii oo la soo ururiyey wey. Wahum iyagu yanhawna, way ka reebahayaan, canhu, xaqa in la raaco dadkay ka hortaagan yihiin. Wayan'owna, way ka dheeraanhayaan, canhu, xaqii bay ka dheeraanhayaan iyaguna inay qaataan. Wain yuhlikuuna maa yuhlikuuna, ma halaagahayaan, ilaa anfusahum, iyaga naftooda mooyeen. Wamaa yashcuruuna, mana oga baa leeyahy. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti wuqufuu la tubay, cala naari, naarta korkeeda, la ra'ayta amran cajiiban, arrin la yaab laad arki lahayd. Fa qaaluu, waxay dhaheen: yaa laytanaa, shallayde, nuraddu, nala celiyeena, oo walaa nukadibu, aanaan beeninin, biaayaati rabbina, rabbiganaga aayaadkiisa, oo wanakuuna, aan ahaano, min almu'miniina, kuwa alla rumey. Bal iskaba dhaafee, badaa, waxaa u daahiray, lahum iyaga, maa kaanuu, waxay ahaayeen, yukhfuuna, kuwii qariya oo min qablu horay gaalnimadii hoosta ay ku haysteen yaa bannaanka la keenay. Walow rudduu, haddii la celiyo adduunyada ay leeyihiin hana lagu celiyo, lacaaduu, waxay ku noqonayaan, limaa nuhuu, wixii laga reebay, canhum iyaga, macnaa wixii laga reebay gaalnimadaa bay ku noqonayaan. Wa inahum iyagu lakaadibuuna, beenaalayaal wey. Wa qaaluu, waxay dhaheen: in hiya maa hiya, ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, annaga noloshanadii mooyeen, adduunyaa oo dhoweyn, wamaa naxnu, annaga ma nihin, bimabcuuhiina, kuwa soo bixinaya. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqti wuqifuu la tubay, calaa rabbihim, rabbigooda agtiisa marka la tubay, la ra'ayta amran cajiiban, wax la yaab laad arki lahayd. Qaala, wuxuu dhahayaa: alaysa, miyuusa ahayn, haadaa kanu, bilxaqi, wax sugan, qiyaama inay jirto oo la isi soo bixini oo rabbi hortii la tegi, hadda ma rumayseen? Qaaluu, waxay dhahayaan: balaa, iska dhaafe, wa rabbinaa, rabbiganagaan ku dhaaranne, wixii naloo sheegahayay xaq weeye. Qaala, Ilaahay wuxuu dhihi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaab, bimaa, bisababi maa shay sababtiina ku dhadhamiya, kuntum, aad ahaydeen, takfuruuna, kuwii diida. Wixii aad diidanaydeen markaad adduunyada joogtay yaad ku mudateen cadaabe, cadaabka galaa la dhihi. Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa marka qiyaamada la tago, kuwa qiyaama ma jirta iyo laysma soo bixinayo iyo la dhaho, iyagoo xor ah. Horta dadka gaaladu marka qiyaamada la geynayo ma iyagoo xoray tagaan, oo sida dadka mu'miniintu iyagoo muslimiintu iyagoo tamashlaynaya, oo welibana nabigu wuxuu yidhi calaa nuuqin. Nuuq waxaa la yidhaahaa geed aynaan weligeed arag oo Ilaahay jannada ku beeray yaa la soo saari doonaa dadka mu'miniinta. Wufuud uraxmaan baa la yidhaahaa, Ilaahay martidiisii baa la yidhahaa, Ilaahay baa soo dhaweyni. Kuwa iyagaa la garay, kuwanba iyagoo socsocda iska imanayaan oo iska tamashlaynaya? Maya, iyagoo xidhxidhan oo silsilada hore iyo gadaalba lagaga xidhay, oo lugaha iyo meel walba ka xidhan, gacmaha iyo meel walba isku xidhan, yaa horta la keeni meesha iyada. Markay arkaan meesha waxa ka jira dhibaato ah ay meesha ya waxay dhahayaan: Ilaahay unbaa adduunyadiina lagu celiyo, aayaadkii Ilaahay baanaan beenineen, ila mu'miniin baan noqon lahayn, camal wanaagsan baan la iman lahayn. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna, waxay qarsanhayeen oo gaalnimada ah iyo beeninta xaqa ay beeniyeen iyo diidmada ay diideen, wixii baa hortooda yimid. Macnaa waxa iyaga annaga maanaan ahayn kuwa mushrikiina, Ilaahay umaanaan shariig yeeli jirin, waxaanay meesha la imanhayaan. Wixiina waxaa weeye daliil cad baa loo hayaa. Haddii adduunyada lagu celiyuu yidhi Ilaahay, oo ma la celin lahaaba. Macnaa waxaa weeye adduunyada haddii lagu celiyo oo dib loo celiyo, macnaa waxaa weeye wixii ay suubinayeen oo bay suubinayeen. Waxaa la yidhaahaa nin la yidhaahaa Nadar binu Xaaris binu Kalda yaa wuxuu galay nimankan Faris la yidhaha ama Farisiinta ama Eeraanta, macnaha Persia nimanka la yidhaaha, dhulkooduu tegey. Macnaa ninkii Rustum la dhihi jiray nimankaa xukumay, sheekooyinkii uu ku sheekayn jiray iyo wuxuu sheegi jiray, dabkay caabudi jireen kuwa iyagu soo bartay. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Maxamed waxa uu idiin sheegahayo sheekada aniga aan soo bartay ee Farisiyiinta ka soo bartay yaa ka macaan. Warkaale aniga dhegaysta intaad Maxamed dhegaysan lahaydeen. Warkaasuu la yimid. Marka ana uxadidukum biaxsana mima yuxadidukum bihi Maxamed. Maxamed wuxuu idinka sheekaynayo wax ka wanaagsan baan idinku sheekayni. Markaasuu wuxuu yidhi: asaadiiru lawaliin. Maxamed wuxuu idiin sheegahayo waa sheekada aniga aan ka soo dhegaystay Faris oo kale oo uu soo ururiyey, wax Qur'aan iyo waxa maaha buu dhahaya. Waman qaala saunazilu mithla ma anzala Allah, macnaa waxaa weeye ninkay wixii Nebi Maxamed uu la yimid wax la midaan la imani oo kale. Wa qatalahu nabiyu, ninkaa isagaa markii dambe nabigaa dilay, saxaabada dishay, macnaha waa la dilay. Alla subxana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii lagu celin lahaa waxay sheegeen oo adduunyadaba lagu celiyo, Gaalnimadii unbay meesha ka loogumaba talagelin iimaan. Waxa weeye waxa qadarka Ilaahay markii la abuurahayeyba, Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurahayey, qadarka Ilaahay baaba ku qoray loo maqaadirta Ilahay baa waxa ugu qoray inay mujrimiin yihiin. Sidaa daraaddeed haddii adduunyada mar kale lagu celiyana, gaalnimadii bay ku noqonayaan, iyagoo cadaabkii arkay oo naar la geeyey. Haddii intii naarta laga soo bixiyey adduunyada lagu celiyo, gaalnimadii bay meesha ka bilaabayaan. Waxay leeyihiin annaga noloshan adduunyada baan noolaanaynaa, aakhara wax la dhaamaba jirtaba, nalama soo bixinayo. Haddaad arki lahayd marka Ilaahay hortiisa la tubay oo su-aasha Ilaahay uu weydiinaya, alaysa hada bilxaq, wixii aad diidanaydeen maanta ma aragteen oo run ma yahay? Meesha iyada wax laguma diiday. Qaaluu balaa warabbina, Ilaahay waxay dhahayaan waan aragnay, waana run, ee adduunyada markoo kaleba nagu celin aan camal wanaagsan la nimaade. Maya, waxaa la dhihi wixii aad kasbateen adduunye nin ka tegay laguma celiyo. Hadda dadka aakhara tegay ama qabriga ku jira haddii la soo celin lahaa, waxay dhihi lahaayeen. Cali bin Abi Taalib baa sheegay, wuxuu yidhi qabuurtuu tegay Cali, qabuurta magaalada Madiine ku taalluu booqday. Ile qabuurta waa la booqdaa, marka la booqdana waa loo duceeyaa, lama baryo iyada, lama baryo, wax lama weydiis. Weligii hebel ahaabaa meesha ku xabaalan, isagaan qabrigiisa baryi, carraa ka soo qaadani, islaantaa ii dhali weyne, geela iga. Nin baa wuxuu yidhi, maxaan wadaad baan u tegey buyi, geelaa igu yaraa, marka geel yar baan qabay, geeli isagaa baan idhi buyi, warniyow maanta 30 40 halaadoon leeyahay baa rintay, geela in ay ii dhalaan nirgi ay dhalaan 40-ka, hadday 40 nirgood dhalaan geeli 80 buuba gaadhi. Ilaahay ii anaa maxaan ku akriyaa? Suuratu Arracad ku akri buu yidhi buyi. Arracadii maanta geeli la daba fadhiistay, saan ugu waday een ugu waday, Ilaahay muxuu qadaray? Geelii 39 halaadoo xerada joogtay qurbac bay dhaleen, hal haala oo baadi ku maqnayd buu. Ninkaa wuu joogaa hadda, sheekada qisada iga sheekeeyey waa nin culimo ah oo haddaba jooga oo la yaqaano oo macruufa magaalada jooga. Wuxuu yidhi 39 qurbac bay dhaleen buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wax beera. Ilaahay macnaha waxaa weeye suuradda waxaa ninkaas wuxuu u sheegay buu ninkan u qaatay dhabe. Hadduu dhihi lahaa Ilaahay ow geela nirga iga sii oo Ilaahay isku xidhi lahaa, sideedaba hadduu nin kuu Ilaahay kuu baryo oo wadaad aad u diyaarato uu Ilaahay kuu baryo, wadaadkii hebel dhowdiisii baad candhuuftiisa ama daawo ahayd haddaad dhahdo, adeer shirki baad ku jirtaa iyo gaalnimo. Wadaadka candhuuftiisu daawo mee? Waxaad dhahdaa wadaadkii hebelaha qur-aankii uu ii akhriyey, ducadii uu ii duceeyey, Rabbi baa ii aqbalay. War maxaad Rabbi ugu diidan tahay darajadiisa? Ilaahay baa darajadaa iskale subxaana wa tacaala. Rabbi darajadiisa sii, markaad siiso waxaad Ilaahay ka rabta subxaana wa tacala waad ka heli. Ruuxa biniaadamkaa saasaa laga rabaa. Laakiin haddaad dhahdo islaanta dhali weyne, yaa wadaadkii hebelaha candhuuftiisaba la yaqaanaan u yeelay, qur-aan buu ku akhriyay, mataanay bilowday, mataana mataanaha masaga keenay. Adeer mataanaha Ilaahay baa ku siiyey subxaana wa tacaala. Ilaahay wadaadkii hebelaha aan u yeedhay, qur-aankii uu akhriyey, Ilaahay baa ii aqbalay, islaantiina waa ii dhashay, carruur mataana ii dhashay. Maxaa kuu diiday shaqada Ilaahay leeyahay? Ilahay shaqa la'aanaa ka dhigin. Waxa Ilaahay leeyahay ruux bini aadan ha siinin. Haddaad kaalmo rabta Alla weydiiso. Haddaad u baahan tahay wax, idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacinta fastacin billahi buu nabigu. Haddaad wax weydiisanaysa Alla weydiiso. Haddaad kaalmo u rabto Ilahay kaalmo weydiiso subxana wa tacala. Ilahay baa kaalmo diyaar kuu leeyahay. Marka waxaa weeye geeli haddee odaygii hashii ka maqnayd baadida ka maqnayd keliya dhirig ku dhashay, intii kale qurbac bay dhaleen. Walow tara haddaad arki lahayd id waqti fuu la joojiyey cala naari, naarta korkeeda markii la tubay, faqaaluu ay dhaheen yaa laytanaa shallaytee nuraddu nala celiyeena oo walaa nukadibu aanaan beeninin biaayaati rabbina, rabbiganaga annaga aayaadkiisa, oo wanakuuna aan ahaano min almu'miniina kuwa alla rumeeyey, la ra'ayta amran cajiib, wax la yaab laad arki lahayd. Bal iskaba dhaafee, badaa waxaa daahiray lahum iyaga maa kaanuu waxay ahaayeen yukhfuuna kuwii qariya min qablu horay. Walow rudduu haddii la celiyo lacaaduu waxay ku noqon lahaayeen limaa nuhuu wixii laga reebay canhu maaga, wa innahum iyagu lakaadibuuna beenaalayaal weeye. Wa qaaluu waxay dhaheen in hiya maa hiya ma ahaanin ilaa xayaatunaa annaga noloshanadii mooyeen addunyaa oo dhow, wamaa naxnu annaga ma nihin bimabcuuhiina kuwa la soo bixini. Walow taraa haddaad arki lahayd id waqti wuqifuu la tubay calaa rabbihim rabbigooda hortiisa, macnaa la ra'ayta amran cajiiba. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi alaysa miyuusa ahayn haadaa kanu bilxaqi wax sugan, qiyaama inay jirto oo la isi soo bixini yaa la idiin sheegay, waa diideen, hadda ma rumayseen? Qaaluu waxay dhahayaan balaa iska dhaaf, wa rabbinaa rabbiganagaan ku dhaaranne. Qaala Ilaahay wuxuu dhihi faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaab bimaa bisababi maa shay sababtiisa ku dhadhamiya kuntum aad ahaydeen takfuruuna kuwii diida.
Wixii aad diidanayda sababtiisa cadaabka ku gala. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, ilaahay la kulankiisa, xataa idaa waqtigii jaa-ad ay u timid hum iyaga asaacatu, saacaddii qiyaamo, baktatan kado, iyagoon ku talagashanayn, qaaluu waxay dhaheen: yaa xasratanaa, shallaytee, calaa maa faradnaa, wixii aan ku gaboodfallay, fiiha maaga, wixii adduunyada markaan joognay aan hadlaynay. Walxaal hum iyagu yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin awsaarahum, iyaga dembiyaalkooda, calaa duhuurihim, dhabarkooda korkiisa. Alaa saa'a, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxay xambaarsan yihiin. Wama alxayaatu, noloshii ma ahan adduunyaa dhoweyd, ilaa lacibun ciyaar iyo walahwun dheel. Wala daaru, daartii alaakhiratu oo dambaysay yaa khayrun u khayr badan liladiina kuwii yattaquuna alla ka cabsanahayey ee afalaa tacqiluuna, miyayda wax garanayn? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa, macnaha waxaa weeye, qad khasira aladiina kadabuu, way khasaareen kuwa ilaahay la kulankiisa in lala kulmi doono, ilaahay la hortegi doono kuwii diidanaayeen, kuwa iyagaa khasaara ku dhacay. Maxaa yeelay saacaddii qiyaamaha iyagoon ku talagelin u timid, markaasay shallayto bilaabi. Ninka mu'minku ma shallaytoodo ee meeshuu u socdo markuu tago barwaaqo iyo nimcuu bilaabaa. Qabrigan ugu horreeya, qabrigan yareed aragtay cidhiidhiga ah ee macnaa waxaa weeye intaad aragtay xataa 1 mitir aan dhannayn, ee ruuxa bini aadamka inta itaalkiisu yahay uun lala ekaysiini, ee laba ruux meelay isku dabamarta aan lahayn, ee qabriga kale laga sii dhex jeehayo. Qabrigaa isageed aragteen, hadduu Ilaahay kuu hagaajiyo, waxa adduunyada yaalloo dhan wuu ka fiican yahay. Maxaa yeelay beer beeraha jannada ka miduu isu bedeli, imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari naar buyu nabigu. Ama waa beer beeraha jannada ka mida, ama waa godgodadka naarta ka mida. Marka qabriga xayaatu lbarsakhiya, xayaatada qabriga lagu noolaado, aclaa min xayaati dunyaa. Nolosha adduunyada aan ku nooleen isku dhajinayno, midda qabriga lagu nool yahay yaa ka qiimo badan. Laakiin markaad qabriga ku ordaysa waxaa weeye maxaad hubtaa oo kaa horeeya? Nin baa nabiga u yo wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, saacadda qiyaama goormay dhici?" Markaasuu ku yidhi: "Saacadda qiyaama way dhici, maxaad u diyaarsatay?" Markaasuu yidhi, wuxuu yidhi: "Aniga waxba uma diyaarsanine, ina uxibu Allaha wa rasuulahu wa uxibu Abi Bakra wa Cumara." Waxbuu tiriyey. "Aniga Ilaahay baan jeclahay, rasuulkiisaan jeclahay, Abubakar baan jeclahay, Cumar baan jeclahay." Hadalkii uuna markuu yidhi nabigu wuxuu yidhi, markaasuu nabigu hadal wanaagsan ku yidhi oo almar'u maca man axabba, nin walowba ninkaad jeceshahay markaad adduunyada joogtay oo baad maalinta qiyaama la iman buy. Anas binu Maalik wuxuu yidhi: "Xadiid aan maqlo oo Nebi Maxamed ka maqlo oo xadiidkaa aan ka jeclaa ma jirin," buu yidhi. Maxaa yeelay aniga inkastoona camalkooda gaadhin, Ilaahayna waan jeclahay, rasuulkiisana waan jeclahay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Calina waan jeclahay buy. Marka waxaa weeye macnaha waan ka jeclahay buy. Marka jacaylka ruuxa adiga kaa fiican baa la jeclaadaa. Macnaha waxaa weeye maalin maalmaha ka mid a xadiid baa jira nabiga, nin saxaabada ka mid ah wuxuu aaday magaalo kale, tuulo kale, hadda tuulooyinkan magaalada Wajeer hareeraheeda ah oo kaluu aaday. Malag baa dhexda u istaagay, wuxuu yidhi: "Xaggeed u socotaa?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Magaaladan aan u socdaa." "Maxaad ka dooni?" buu yidhi. "Waxaan ka dooni," buu yidhi, "nin aan saaxiib nahay oo magaaladaa degan baan soo booqan rabaa." "Ma wax ixsaan oo wanaag oo horay uu kuu suubiyey baa jira ood u gudi rabto?" Mayuu yidhi, "Ee waa jeclahay Ilaahay daraaddii." "Ilaaha aad daraaddii u jeceshahay yaa isoo diray," buu yidhi. "Ilaahay adigana jacaylka aad ninkaa jeceshahay buu Ilaahay ku jeclaaday," buu yidhi. Dhexdaa malag loo dhigay. Marka jacaylka ruuxa adiga kaa khayr badan ee kaa wanaagsan ee wanaagga kaaga fiican yaa la jeclaa, Ilaahay daraaddii baa loo jeclaaday. Nin saxaabada ka mid a yaa waxaa macnaa ninka la yidhaha macnaa Mucaad binu Jabal baa wuxuu tegay meesha la yidhaha Dimashq ama Syria, magaalo madaxdooda yuu joogo, dadku wax u akrinayay. Nin baa wuxuu arkay nin dhalinyaro oo quruxsan oo dadkoo dhan ay dhegaysanayaan waxa uu sheegayo, dadkoo dhan isaga ay aada u jecel yihiin. Markaasuu wuxuu yidhi: "Berri subax, in badan baa la iiga dhawaadee, berri subax waxaa weeye waa isagaa ku kallihi." Wuu soo kallehay, isagoo meeshii joogu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi intuu ka hor yimid: "Innii uxibuka, nin yahow, wiil yahow, waan ku jeclahay, Ilahay daraaddii baan ku jeclahay." Mucaad binu Jabal intuu meeshaa guntigaa ku dhegay oo u jiiday: "Lallaaha tuxibunii? Ma Ilaahay daraaddii baad ii jeceshahay? Ma Ilaahay daraaddii baad ii jeceshahay? Ma Ilahay daraaddii?" Saddex goor buu ku celiyey. "Haa, Ilaahay daraaddii baan ku jeclahay." "Ilaaha aad daraaddii ii jeceshahay baan anigana kuu jeclahay," buu yidhi. Macnaha waxaa weeye Mucaad binu Jaballa waa ninkuu nabigu ku yidhi: "Wallaahi innii uxibuka yaa Mucaad." Ninka Nebi Maxamed uu ku yidhi weeye: "Mucaado, waan ku jeclahay, anaa ku jecel Nebi Maxameda." Markaasuu wuxuu yidhi: "Laakiin markaan masaajidka intaada ka bixin, shay baan kuu sheegi," buu yidhi, "wanaagsan. Shaygaa isagaa mar kastood joogta suubi," buu yidhi. Markuu masaajidka ka bixi rabay buu gacanta ku dhaga, wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, shay khayraan kuu sheegi baa tiri, welina imaada sheegin, shaygii isagaa ii sheeg."
Waxaad dhahdaa markaad salaada tukatay waajibkaa, salaad kastoo tukatay, xataa sunna ha noqoto, markaad ka baxdo, "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ereygaa ku hadal buyi iyadaa macnaha Ilaahay ii kaalmee cibaadadaadii iyo wanaaggaaga igu adaa mahad iskale, Ilaahu igu kaalmee. Ereygaa isaga aad dheh buu yidhi markaad salaadaha tukataan. Meesha aad ku tukatay intaada ka kicin. Dadka qaar baa markiiba fudhuq dhaanaad moodi inay qodax gadaal ka mudaysa ama weriir uu gadaal ka cunayo oon fadhin karinba. War meesha fadhiisee, intaad fadhiisato Allahu haddaad hataa dikrina xataa akhrinin, adkaar baa aada akhrinin, "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika", ereygaa isagaa ku hadal. Marka Cali bin Abi Taalib wuxuu booqday qabuurta. Wuxuu yidhi qabuurta markuu booqday, wuxuu yidhi qabuurta bal noo warrama, bal ii warrama buu yidhi. Markaasaa liba qabri baa ku warrami, anaa inii warrami buu yidhi. Dhegeysi, war haweenkii aad ka soo tagteen waa la guursaday, xoolihiinniina waa la qaybsaday, guryihii aad deganaydeenna waa la dego, dad kalaa degay. Hal jawaaba hadday hadli karaan buy, ay jawaab isiin karaan, hal jawaab ay siin lahayeen buy. Nin walooba adduunyada ka tegahayow, adduunyada sahay ka soo qaado, tazawaduu, war sahay soo qaatay dhihi lahaayeen buy hadday hadli karaan. Marka haddii dadka hadda aakhare jira, qabriga ku jira, lasoo bixin lahaa, banaanka la keeni lahaa, hal shay ay dadka ku dhihi lahayen: war meesha waa soo aragnay, nimaan sahay wadanin meesha wuu ku qadiye, sahay soo qaado, Ilahay ka soo cabso. Marka adduunyada tazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa, sahay qaata, sahay la qaatana waxaa ugu fiican cabsida Ilahay, inaad Ilahay ka cabsato subxaana wa tacaala. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii, macnaha waxaa weeye way khasaareen kuwa Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Saacaddii qiyaamaha si kadaa ugu timid kuwa iyaga Ilahay wuxuu yidhi dembigooday xambaarahayaan, dembigooda, yaxmiluuna awsaarahum, wixii dembi ahaa ee culays ahaa ee Ilahay subxaana wa tacaala yaa Alla subxaana wa tacaala dhalada u saaraya. Waxaa la dhahayaa, waxaa la yidhaahaa marka qabriga ruuxa la geliye la yimaado, hadduu ruux ehlu khayr ahaa, wiil dhallinyaro ah oo aada u quruxsan oo dhar quruxsan qaba oo udgahaya oo waxa ka soo dhalaalahaya, waxa ka soo udgahaya la yaabi yaa kuu soo geli. War wehel wanaagsan baa tahay, maxaad ahayd buu dhihi. Ana camaluka saalix buu dhihi, camalkaagii wanaagsanaa eed adduunyada kula timid yaan ahay yuu dhihi. Kaasaa qabriga kula joogay. Maxaa yeele Ilahay baa Qur-aanka sheegay: wa kullu insaanin alzamnaahu taa'iruhu fii cunuqi. Ruux walba intuu qabriga ku jira waxaa la joogahaya camalkii adduunyada uu kula yimid. Kuwaasaas ku kalena waxaa u imani mid urahaya oo dharka ay qabaan, dharku way urahayaan, isaga laftiisuna waa urahayaa, waxa ka soo kacaya dameer baktiyaad moodi urka iyo waxa wax adduunyada ku baktiyaa la yidhaahaa. Adduunkan maanta aan joogna wax ugu baktiya oo ugu bakti qurmuun ma taqaanaan? Waa dameeraha. Dameer hadduu baktiya wax walba waa ka qurmuun yahay, dameerkuu kasii qurmuun yahay. Wax urahaya oo maryaha ay qaba uu urahayo oo isaga nafsadiisa urahayo. War waxaa tahay sharu macnaa jiiraani, war nin dad la dersan ninka ugu xunbaatay balaaya kugu dhacday, maxaad ahayd buu dhihi. Wuxuu dhahayaa adduunyada markaad joogtay waxaad wax alla waxaad rabtaad iska dabaalanaysay, camalkaagii xumaad adduunyada kula imanaysay baan ahay. Wuxuu dhahayaa markii marka qabriga la geynhayo ama naarta la geynhayo, wuxuu dhihi markii adduunyada la joogay anaad isaarayd oo wax walba igu suubinaysa, anaad isaarayd, laakiin hadda anaa ku fuulay oo markab kaa dhigani. Wixii xumaa eed ka cararaysay urahayay yaa korka kaa fuulahaya, intaad qabriga ku jirtana dhaladu kaa saaraanaya. Meesha iyada ah waxa aad ku badbaadi karta waxaa weeye rabbigii ku abuurtay. Intaad hadda adduunyada joogto ee nifaaska haysata ee nafta lagaa qaaday, Alla ka cabsa subxaana wa tacaala. Qad khasira, way khasaareen, aladiina kuwii kadabuu beeniyey biliqaa'i illaahi, Ilaahay la kulankiisa, xataa idaa jaa'athum, markay u timid, asaacatu, saacaddii yowma alqiyaama, baktatan kado, qaaluu waxay dhaheen: yaa xasratanaa, shallayte, calaa maa faradnaa, wixii aan ku gaboodfallay, fiiha maag, macnaa wixii aan hallaynay, walxaalhum iyagu yaxmiluuna ay xambaarsan yihiin awsaarahum, iyaga dembiyaalkoodii wixii ay koreen ay la yimaadeen, calaa duhuurihim, dhabarkooda. Alaa saaa, waxaa xumaa camalkaagii baa dembi ayaa dhabarka ku wadataa. Alaa saaa, waxaa xumaaday, maa yaziruuna, waxay xambaarsan yihiin. Wama alxayaatu, noloshii ma ahaanin baashan annaga adduunyada aakhiradeenniina ilowsiisay. Bal tilmaanta Ilaahay uu ka bixiya fiiri. Wama alxayaatu, noloshii ma ahaanin addunyaa oo dhoweyd ilaa lacibun, ciyaar iyo walahwun, dheel wey, waa iska dheel iyo ciyaar iyo dhalanteed waaye. Wala daaru, daartii alaakhiratu oo dambaysay yaa khayrun u khayr badan liladiina kuwii yattaquuna alla ka cabsanayay. Afalaa tacqiluuna, miyayda wax garanayn? Qad naclamu, waxaan ognahay, inahu shaaniye layaxzunuka, inay ku murug gelinhayo, alladii kii yaquuluuna ay leeyihiin, fa inahum iyagu laa yukadibuunaka, adiga kuma beeninayaan, walaakina adaalimiina, kuwa mushrikiintu, yajxaduuna, waxay diidan yihiin, biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa. Walaqad kudibad, waa la beeniyey, rusulu, rusul oo min qablika, adiga hortaada ah.
Fasabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey, wa uduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu uga yimaado, nasrunaa, annaga gargaarkanagu. Walaa mubadila, wax bedeli ma jiro, likalimaat illaahi, ilahay hadalkiisa. Walaqad xaqiiqeeya jaaa, waxaa yimid ka adiga, min nabaa'i lmursaliina, kuwii adiga kaa horreeyee la diray warkoodaa ku yimid. Wain kaana, hadduu yahay, kabura, ku weynaaday, calayka, korkaaga, icraaduhum, jeedsigooda ay amarka qaadan laayihiin, fain istadacta, haddaad awoodo, an tabtaqiya, inaad raadiso, nafaqan, god, fil ardi, arlada dhexdeedood iska gasho, aw sullaman, sallaan, fi samaa'i, xaggeeda, oo fataatiyahum, aad ula timaado, biaayatin, mucjizo, fafcal, suubi. Walow shaaa Allahu, Ilaahay haddii uu doono maba doonine, la jamacahum, wuxuu ku kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuunka. Falaa takuunanna, ha ahaanin, min aljaahiliina, kuwa aan waxba garanaynin ha ka mid noqonin. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waa tasliya lirasuulillahi, nabigaa la sabirsiinayaa. Waxaa la yihi beeninta ay qoomkaagu ku beeniyeen iyo khilaafka ay ku khilaafeen iyo horrimaatinka ay kaa hor yimaadeen waxba ha ka murgin arrintaa iyadaa, waxba yayna. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasanaat lacallaka baaqicun nafsaka calaa an laa yakunuu mu'miniina falacallaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yuminuu bihada alxadiidi asafan. Inaad naftaada dhibayso oo naftaada halaagayso inayna xaqa qaadanin daraaddeed yaad moodaa, farax ka qaad baa leeyahy. Adiga waxa lagu faray waxaa weeye gaadhsii. Waxay beeninhayaan adiga ma ah. Ilaahay baa u sheego, waxaa leeyahy adiga ma ah waxa la beeninayo, waa waxaad la timid. Nabiga lama beeninayni. Nabiga waxay u yaqaaneen ninkii runta badnaa ee aaminka ahaa yaa loo yaqaanay intuusan risaalada la imanin. Waxa la beeninhayo waa aayaadka aad la timid iyo xaqa aad keentay. Abijahal ninka la yidhaaho iyo nabigaa kulmay maalin maalmaha ka mid ah. Markaasuu Abijahal nabigu salaamay. Nin arkayaa wuxuu ku yidhi, Abijahalow, maxaad u salaatay ninkanu? Soo ninkii macnaa waxaa weeye leexday ee diintiisa ka baxay maaha nabigu ku wadaa. Markaasuu wuxuu yidhi, wallaahi inii la acrifu, waan ogahay buu yidhi inuu nebi yahay, in Ilaahay xaggiisa laga soo diray Maxamed waan ogahay buu yidhi. Laakiin nimanka leeyahay Banu Cabdimanaaf ee uu nabigu ka dhashay iyo annaga mar aan u ogolaanayna inay nabi noqdaan ma jirto, waa diidayna. Abijahl wuxuu ka dhashay Banu Makhzuum, nabiguna wuxuu ka dhashay Banu Haashim oo Banu Cabdimanaaf buu kasii dhashay. Qolada iyadee nabigu ka dhashay waxaa la yidhaha Abijahl ninka la yidhaha. Nin baa waxaa la yidhi, waxaa dhacday saddex nin oo ka mida gaalada yaa iyagoon is ogeyn nin walba wuxuu damcay nabigu wuxuu akrinaya inuu habeenkii soo dhegeysto. Abu Sufyaan iyo Abijahl iyo Akhras binu Shureyq nin la yidhaaho, saddexdaa nin baa soo kala yaa nin walba wuxuu yidhi meel buu yimidee nabiga qiradiisa habeenkii markuu salaatuleylka tukanayo yuu nin walba dhegeystay. Subaxdii markuu waagu baryay, say habeenkii meesha u fadhiyeen, subaxdii markuu waagu baryey waddooyinka magaaladu hadda waa isku mide, waddadii baa isku dhacday. Saddexdii, war xageed ka timid? War ninkanaa soo dhegaysanay. War adna xageed ka timid? Adna ninkaa soo dhegaysanay. Adigana xageed ka timid? Waryaada dhegaystay, dhallinyaradii haddayna arkaan iyo dadkii kale maxayna dhahayaan? Annagana bannaankay nagu reebahayaan, iyaguna habeenkii bay u dhuuntaan, soo nama dhahayaan. Meeshan mar dambe way isdhaarsadeen inay kusoo noqoneen. Markay isdhaarsadeen nin walba wuxuu yidhi, saaxiibkaa ma soo noqonaya caawe, adig keligaa ka faa'iidayso. Meeshii hadduu soo fadhiisay saddexdii nin walba soo fadhiisay, haddana subaxdii baa la kulmay. War soo kaan xalay isheshi oo ad maxaa soo doontay? Alla maxaa soo doontay? Caawa isdhaarsana inaynaa soo noqonin. Habeenkii dambe waxay dhaheen dhaartu way adkaatee, kollay labadii kale ma soo noqonaysu nin walba yidhi. Haddana nin walba meeshii buu soo fadhiistay. Nebigii bay dhegaysteen. Abijahal, Akhras bin Shureyq ninka la yidhaah wuxuu u kallahay Abu Sufyaan, wuxuu yidhi, yaa Abaa Xandala, Abu Sufyaan baa la dhihi jiray magaca, yaa Abaa Xandala, Xandala abiis, Maxamed waxaad ka maqashay bal iiga warran buu yidhi, ma wax runaa mise? Wuxuu yidhi, waxyaala aan garanahayana waan ka maqlay, waxyaala aanan garanaynin iyo waxa looga jeeda aanan garanaynina waan ka maqlay buu yidhi. Macnaa waxaa weeye, markaasuu agtiisa ka soo baxo, wuxuu u yimid Abijahl, wuxuu ku yidhi, gurigiisuu soo galay, yaa Abalxikam. Abijahl nabigaa u bixiye, caqliga aabbihii bay iyagu u yaqaaneen. Abijahlow, bal waxaad iiga warantaa Maxamed waxaad ka warantay, maa samicta? Wuxuu yidhi, annaga iyo Banu Cabdimanaaf nimanka la yidhaaho waan doodnay, waxbay bixiyeen, waxbaan bixinay, dagaalkay galeen waan la gallay, waxbay dad siiyeen waan siinay. Markaan sida bahalka kooraha la yidhaahee faraska la saaro labadiisa labada lugood ee labada lugood la gashado siday u siman yihiin aan u sinay, ama labada madaxee kooraha hore waa laba qaybood, madaxna wuu kaa horeeyaa, midna wuu kaa dambeeyaa, way isleeg yihiin. Labada lugoodee meesha aad gelinaysana way siman yihiin, sida kooraha labadiisa gees ay u siman yihiin markaan u simanay buu yidhi. Waxayna dhaheen bu annaga nabi baa naga dhashay, annaga xaggee nebi ka keenaynaa buu yidhi.
Wallaahi waan ogahay Maxamed inuu nebi yahay, in Ilaahay uu soo diray waan ogahay, laakiin maraan rumaynayna mar. Macnaa wuxuu u diiday, annaga waxaa nimanka la yidhaaha Banu Haashim waxay nala dheeraan doonaan, nabi baa naga dhashay, ama Banu Cabdimanaaf, sidaa daraaddeed ma rumaynayn. Laakiin meesha iyadaa muxuu gartay inuu nebi yahay, waan garanhayaa buu yidhi. Weligiina yaa abal akhbirnii can Maxamed asaadiqun am kaadib, weligiiba been ma sheegin buu Maxamed. Weligii Maxamed eray beena afkiisa, wallahi ina Muxamadan la saadiqun wamaa kadaba Muxamadun qad buu yidhi. Hadda ka hor Maxamed been mama sheegin, walaakiin annaga ma ogolaanayno. Waxay la tageen buu yidhi biyaha Zamzamka iyagaa dadka waraabiya, iyo xujayda iyo waxaan oo dhan iyagaa dadka waraabiya, haddana ma nabinimay ku darsanayaan? Ma ogolaanayno taas iyada, dagaal baan ka xigaynaa. Saasay ku beeniyeen mooyeen waxay diidan yihiin. Waxaa lagu yidhi nabiga adiga ma ahe, waa aayaadka Ilaahay. Walaqad kudibat rusulu min qablika, adiga rusushii kaa horraysaa la beeniyey, wixii lagu beeniyey bay ku sabreen, xataa ataahum nasrunaa, ilaa gargaarkanagu u yimaado. Adigana gargaarkanagaa kuu iman doona, xaqa aad wadana wuu guulaysan doonaa. Ma jirto maanta meel qaryo ah ama magaalo ah oo adduunka ku taalla, caalamka ku taalla, oo nin Ilaahay waxidaynin laga helaynin, maba jirtaba adduunka oo dhanba. Ilaahay subxaana wa tacaala baa u gargaaray diinta iyadaa. Axad baa bilaabay. Shaygu markuu xaqa yahay saasaa lagu gartaa, shaygu markuu baatil yahay intaa ma socon karo, laakiin shayga xaqa ah hadda waxaa la yidhaha taariikhda ragga qora taariikhda uga adduunka, Hitler uu ka mid yahay, buugaga ay qoreen, caqliga dadka bini aadanka markii laga faallooda, ninka koowaad ee bini aadanka xagga dagaalka iyo xagga dulqaadka iyo xagga deeqsinimada iyo xagga hogaaminta, nin walboo gaal oo wax qoro uu qiray mataqaanaan waa Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Iimaankiina lagama helin, laakiin waxay qireen Nabi Maxamed inuu yahay hogaamiye, waxay qireen inuu yahay deeqsi, waxay qireen inuu yahay macnaa nin dagaalamo oo aan cabsanin oo fulay ahayn, macnaha inuu gacanta wax ka bixiyo, inuu ummad hogaamin karo. Ummad aan waxba ahayn oo juhala oo waxba diinna haysanin yaa intuu bilaabay abaabulay, yaa waxay qabsadeen mashaariq alardi wa maqaaribahaa, adduunka oo dhan bay tageen. China dhinacan China tageen, dhinacan Australia, meelay adduunka teginba male. Boqorka China jooga Cumar bin Khadaab magaciisa marka la sheego, lasoo qaado, kursigu ka dhici jiraa leeyahay, cabsi uu ka qabo Cumar bin Khadaab inuu kusoo duulo. Marka Ilaahi subxana wa tacala, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: annaga waxaa nahay qole uu Ilaahay kitaabkan ku ciseeyey, maalintaan ka tagna kitaabkana Ilaahay uuna dulaymiya. Hadday haysataa Carabta kitaabkii Qur-aankaa bay xagga iska dhigeen, adduunyay raaceen, xoolihii baa ka batay, way kibreen. Waa ka niman yaroo 4 milyan, xataa 5 milyan aan dhannayn oo Yuhuud la yidhaha, 6 milyan buya Yuhuud oo dhanba yaa dhalada laga saaray. Qaw xagga ku dhufo, Syria ku dhufo, Lubnaan ku dhufo, Falastiin baabi'i xagga. Macnaha waa niman waxaa weeye. Cumar baa saa sheego, wuxuu yidhi: annaga waxaa nahay qole uu Ilaahay kitaabkan ku sharfay, maalintaan kitaabkan gacanta bidixdaa ku qabanno oo aan ka tagno, Ilaahay dulli buu na saari buu yidhi. Alla subxana wa taala dulligii isagaa wuu saaray. Ilahay waxaan ka baryaynaa dadka islaamka meelay joogaanba inuu u gargaaro. Qad naclamu, waxaan ognahay, inahu shaaniye layaxzunuka, inuu ku murug gelinhayo, alladii kii yaquuluuna ay leeyihiin, fainahum iyagu laa yukadibuunaka, adiga kuma beeninhayaan, walaakina adaalimiina, kuwa mushrikiintu, yajxaduuna, waxay diidan yihiin, biaayaati illahi, ilahay aayaadkiisa. Walaqad kudibad, waa la beeniyey, rusulun, rusul, min qablika, adiga hortaada, fasabaruu, way sabreen, calaa maa kudibuu, wixii lagu beeniyey, wa uduu, waa la dhibay, xataa ataahum, ilaa uu uga yimaado, nasrunaa, annaga gargaarkanagu. Walaa mubadila, wax bedela yo ma jiro, likalimaat illaahi, Ilaahay hadalladiis. Walaqad jaa'aka, waxaa kuu yimid, min naba'i lmursaliina, kuwii la diray ee adiga kaa horreeyey warkooda. Wain kaana, hadduu yahay, kabura, ku weynaaday, calayka, korkaaga, icraaduhum, iyaga jeedsigooga xaqa ayna qaadanin, fain istadacta, haddaad awoodo, an tabtaqiya, inaad raadiso, nafaqan, god, fil ardi, arlada dhexdeeda, aw sullaman, sallaan, fi samaa'i, samada aad ku fuusho, oo fataatiyahum, aad ula timaado, biaayatin, mucjizo, fafcal, fal. Walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu doono, maba doonine, la jamacahum, wuxuu ku kulmin lahaa, cala alhudaa, hanuun korkii, falaa takuunanna, ha ahaanin, min aljaahiliina, kuwa aan waxba garanayn oo xaqa qaadanin ha ka mid noqonin baa lagu yidhi. Wallahu aclam.